Magacaa suufiyo iyo dhaqanka suufiyo oo la sheegay waa inaan ku dabaqnaa nafteeda haddaan rabno suufiyo inay noqono. Suufiyada wax lagu faano wey ee wax laga faano ma aha. Culammadii islaamka o dhan baa suufiye aha. Qolada hadda rabta inay garaafayso goormay soo bilowdeen? Soomaaliya qof bidciya oo suufiya wax ka sheega, Naar Cali Colow nin la yidhaha ugu horreeyey. Nuur baa la oran jiray oo Soomaalida naar u bixisa, culamadiis waa naar u bixiye.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, waxaan ku ballansanayn muxaadaradii ku saabsanee tasawufka oo uu Sheekh Cabdullaahi noo soo jeedinayey. Waxaa lagama maarmaana, maadaama aan sheeganayno inaan suufiyo nahay, in suufinimadu waxay tahay aan mar walba isku baraarujinno. Waa mowduuc taagan oo loo baahan yahay, cadow badanna yeeshay. Haddii marka qaarkeen uu si kale u qaato ama macnihiisii taqayur uu ku yimaadana, dhib badan baa nooga imaan kara. Waxaan rabnaa marka mowduucaas inaan ka wada faa'iidaysano.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheena Sheekh Cabdullaahi Aadan Barre. Ilaahay ha noo xifdiyo oo kelimaddii oo noogu talagalay noo soo jeedinaya.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، الآية. إخوتي الكرام، mowduuca la ii diray waa maqlaysaan. Tasawufka waxaa la yidhaahdo kelimad inaan ka idhaahdo weeye. Marka waxaan uga hadlaynaa maa huwa tasawufku, muxuu yahay sidiisaba, kelimada tasawuf la yidhaha ishtiqaaq ahaan xaggee laga soo qaatay, magacaani goormuu ku faafay islaamka dhexdiisa, dadka suufiyada la yidhaahdaahi dowrka diinta ay ku lahaayeen fil cilmi waalcamal muxuu yahay, aqwaashoodii bacdi ka mid ah, a'immadii islaamku waxa ay ka yidhaahdeen tasawufka. Waxyaalahaasaan xoogaa inaan ka taataabanaynaa insha Allahu alkariim. Suufiyadu waa dad saafiyoobay sida kelimada macnaheedu ay sheegayso, oo qalbigooda saafi ka yeelay oo Ilaahay u go'doomay wey, oo naftooda Ilaahay ka iibsaday, sida ay tilmaamayso aayadda aan ku furfurto: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay wuxuu odhanayaa mu'miniinta Ilaahay wuxuu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda, janna uga iibsaday. Waa dadka marka tilmaantaa laga helay oo naftoodii Ilaahay janno uga gatay wey. Abaayasiid Albasdaami, sheekhii la oran jiro suufiyada waaweyn ka mid ahaa, buu wuxuu arkay nin naftiisa la tawaalucahayo oo nafta dhibaatadeeda sheegsheegahayo: nafteydaa la dhibaateeyey, nafteedaasaa loo galay, nafteedaa dhibaatootay. Markaas buu yidhi: ninkaan muxuu sheegahayaa? Mu'miniintu ma naf bay leeyihiin? Uu yidhi. Soo Ilaahay ma oran: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna? Ilaahay mu'miniinta naftooda iyo maalkoodaba janna uga gatay. Goormaa mu'miniinta naf yaratuu yidhi? Ninkaan muusa nafta Ilaahay ka gadanuu yidhi, subax wadaa u yidhi. Waa dadka caqiidadaas iyo dhaqankaa iskale suufiyadu. Abiyasiid Albasdaami waa suufiyada waaweyn buu ku jiraa. Magacan tasawufka la yidhaahdo meeshii laga soo qaatay aanu horumarino. Waxaa laga soo qaatay min asafaa'i, saafinimo, lisafaa'i quluubihim. Suufiyada dadka la yidhaahdo qalbigooda ayaa waxaa saafi oo waxay ka saafiyoobeen min alkuduuraati, waxyaalaha wasakhaadka ahoo qalbiga booreeya, xubudunyada u madax tahay, Xasadka iyo xubu riyaasada, madaxnimo jacaylka iyo xasad qof la jeclaado. Haddaad aragto sidiisaba xasad waxaa weeyaan qofkaani wuxuu damcayaa waxa qofkaa la siiyey in asaga la siiyo. Nicmada Ilaahay buu ka xun yahay Ilaahay uu bixiyey, khatar weeye, iimaankiisaa khatar ku jira. Waxay ka saafiyoobeen suufiyadu xubu riyaaso, madaxnimo inay jeclaadaan ayay ka saafiyoobeen. Waxay ka saafiyoobeen xubu dunyaa, adduunyada iska tuureenba, dhabarkay ka tuureen, waa iska naceen adduunyada. Waxa dhumana xubu dunyaday soo hoos galaysaa. Waxay ka saafiyoobeen cujbi, waxaa la yidhahda isla camal weyne, inay camalkooda la yaabaan. Maxaa yeelay maba arkaan camalkooda, maba arkaan. Wuxuu yahay qofka suufigu markuu ku xaqiiqoobo waxaan Ilaahayan garan mahayaba, faani buu noqonayaa, wuxuu ka tegayaa waxaan Ilaahay oo dhan wuu iloobahayaa, Ilaahay kaliyabuu garanaya. Shaygii uu arko waxaa uga soo hormaraysa Ilaahay dalaaladiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu, sida shaacirka uu yidhi. Shaygay arkaanba Ilaahay saanic ahaabay ku xusiisanayaan, waxdaaniyada Ilahay bay ku xusiisanayaan, qudrada Ilahay bay ku xusiisanayaan, iraadada Ilaahay bay ku xusiisanayaan, waxay ku xusiisanayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo wujuudkiisa. Maba arkayaan, xataa naftooda Allah ka dhigay, wax kalaba arki maayaan ba aan Ilaahay ahayn. Marka qulubtooda ayaa waxay ka saafiyowday wax la yidhaahdaa adduunyo xubbigeeda iyo wixii ka dhashoo dhan oo wasakha iyo amraadulquluub oo dhan. Min asafaa'i baa laga qaatay kelimada tasawufka la yidhahdo, ama waxaa laga qaatay baa la yidhaahdaa min asufati. Waxay ka soo bilowdeen baa la yidhi dadkii ahlu sufada ahaa ee 400 ilaa 300 u dhexeeyey, ee maal iyo ahl midna aan lahayn, ee masjidka nebiga balbaladiisa askuni jiray oo ahlu sufada la ohan jiray, oo adduunyada aan shuqul ku lahayn, qur-aanka inay nebiga ka qabtaan, xadiidka inay nebiga ka qabtaan, jihaadka inay u diyaargaroobaan iyo ilaalooyinka, intaasay u dhexeeyeen. Ahlu sufa la ohan jiray. Abu Hureyra madaxu ahaa. 300 ilaa 400 dhexdooday ahaayeen. Kelimadan suufiyada la yidhaahdo sufadii baa laga soo qaatay, ama haddii kale waa balbaladii masjidka nebiga oy ku hoya jireen dadkaas adduunyada ka jeeso, laa ahla lahum walaa maala lahum, maal iyo ahl midna adduunya aan ku lahayn, Madiine aan ku lahayn, ee nebiga inay diinta ka qabtaan iyo jihaadka kaliya u diyaarsanaa. Ama waxaa laga soo qaataa la min asuufi. Waxay ahaayeen dad adduunyada ka zaahiday oo zuhdiga ku sufoobay. Dharka suufka la yidhaahdo oo dharka ugu liita bay qaadan jireen, dharka libaasulfaakhirka lagu faano, dharka lagu xaragoodo, dharka lagu kibiro, midna ma aysan qaadan jirin. Suufkay ku labisan jireen, ama suufkaasaa laga soo qaatay magaca loogu bixiyey. Intaasoo meelood ba ma'khadku waa ku suroobi karaa kelimada laga soo qaato. Magacaani wuxuu ku faafay islaamka dhexdiisa qarnigii saddexaad, waqtigii saxaabada nebigu ay joogeen oo qarnul uula awalka ahaa. Saxaabatu rasuulillaahi baa la ohan jiray mu'miniintii joogtay, magac ka sharaf badanina ma uusan jirin. Qarnigii ku xigay oo taabiciinta waxaa loo bixiyey dadkii joogay taabiciin. Magaca loo arkay markaas inuu ugu sharaf badan yahay weeye. Saxaabada dadkay raacay bay noqdeen taabiciin baa loo bixiyey, kuwii asxaabta raacay wey. Kuwii ka dambeeyey waxaa loo bixiyey atbaacu taabiciin, taabiciintaa kuwii sii raacay magacii ugu sharafta badnaabaa loo arkay markaas. Saddexdaa qarni bidcadu ma jirin ama wax badan ma ahayn, wax ictibaar lama ahayn. Khawaarijiya waa jireenoo Sayid Cali waa kuwii dilay, ayagaa dilay Sayid Cali, khawaarijta hadda joogta. Laakiin wax muctabar oo aad u faafay ma ahayn, islaamka kalea ka xoog badnaa. Saddexdii qarni oo dambe markii la dhaafay ikhtilaaf badan baa yimid. Waxaa dadka khawaasta ah oo ahlu sunnada khawaastooda ah loo bixiyo zuhaad, waxaa loo bixiyo magac cubaada la yidhaahdo, baarisiin magac la yidhaaha jiray oo dad soo daahiray oo aan adduunka ayagoo kale lagu arag, magacyadaas baa jiray. Qolo kastaaba marka waxay la baxday zuhaad iyo cubaad bay la baxday, xataa ahlu bidcina Allah ka dhigay. Ahlu sunnadu waxay la kali noqdeen marka magac khaasa oo aan cidi ku welin. Waa maxay? Suufiya magac la yidhaah wey. Dadka ahlu sunnada ahaa khawaastoodii dadka ahaa cilmiga iyo camalka iyo zuhdiga ugu horreeyey, dadkaasaa suufiya loo bixiy. Magacaas cid kale looma bixin, laakiin magacyada kale zuhaadda iyo cubaadda iyo Bidcadii xataa waa la bixin. Magacaas ahlu sunnadaa ku khaas ahay, cid kale lama bixin magacaas. Wuxuuna faafay ilaa a'immadii horta waa jira hore, laakiin wuxuu faafay magacaan qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey buu faafay oo islaamku dhexdiisa faashi ku noqday. Waxaana la baxay oo loo bixiyey dadka ahlu sunnada, dadkoodii khawaasta ahaa oo Ilaahay u khaas ahaa xagga cilmiga iyo camalka iyo zuhdiga ugu horreeyey iyo ikhlaaska cibaadada ugu horreeyo aan mathalka lahayn, dadkaasaa suufiya loo bixiyey oo adduunyada ka jeestay oo ka zaahiday. Cid ku ciriirisay iyo cid la wadaagsatay ilal aan oo suufiya la baxday ma jiraan. Magacaani waa marka inta magaca midka ugu sharafta badan oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdii kabacdi muslimiintu ay la baxeen magacii ugu sharafta badnaa wey. Waa magaca dadkiisu ugu saafisanaa oo khawaasta Ilaahay ahaa weeye. Waxaa soo baxay marka qarniyada hadda aan joogno in suufiyadii la caayo. Waxaa keenaysa laba maado baa keenaysa, laba arrimood baa keentay in suufiyadii la caayo oo la yidhaha suufi weeye kan, magac la yasa laga dhigo. Midda koowaad waxay tahay bidcadii baa faraha ka badatay, cadow bay ku yihiin dadka suufiyada, ahlu sunnada iyo ashaacirada iyo maaturidiyada cadow bay ku yihiin. Waxooda baadilkaa dadkii hor istaagay oo islaam ka badbaadiye weeye. Waa dad ayagoo kale uusan ka soo bixin karaamaadkooda iyo waxyaalaha khaariqulcaadaadkooda markii la arkay daliil cad ay u noqotay dadkii Ilaahay aqbalayay oo Ilaahay khawaastiisa inay yihiin, saasay ku colaadinayaan. Bidcada markay tirada ka badato aakhiru zamaan la gaaray in shaabad madow la saaro magacii suufiyada oo la caayo baa soo baxday si dadka looga jeediyo. Waxaa kaloo sabab u ah dadka hadda suufiyada sheeganaya oo dadkii hore aan ahayn, iska sheegato dad ah oo aan xaqiiqadii suufiyada iyo arkaantii iyo qawaaciddii loo dhigay aan ku sifaysnayn baa soo baxay, magaciina suufiye ka ah baa soo baxay. Markaasaa waxaa soo baxay ceebo badan oo dadkii hore aysan lahayn oo dadkan lagu arkaayo. Markaasaa la caayaya magacii laftiisi oo lagu ceebaynaya dadka ku sifoobay haddeero suufiyada sheeganaya leeyahay saasay yihiin oo saasay yihiin oo saasay yihiin. Labadaa ciladood baa keentay marka in faraha lagu taagtaago oo dadka bidcadaha ay ka faa'iidaystaan. Labadaa ciladood baa keentay. Waxaan u gelaynaa marka suufiyada magacaas, dadka suufiyada la yidhaahdo a'immadii islaamka waxay ka yidhaahdeen. Afartii imaam, Abi Xaniifa waa horreeyey, asagu taabici buu asagu iska ahaa, magacaani ma faafin. Laakiin Imaamu Maalik wuxuu ka yidhi, Imaamu Shaafici waxa uu ka yidhi, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu uu ka yidhi. Taasaan ku bilaabaynaa haddii la yidhaah. Imaamu Maalik wuxuu yidhi radia Allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yidhi: man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu. Qofkii tafaquha oo cilmiga fiqiga barta oo aan walam yatasawaf, aan suufiyoobin oo suufi aan noqonin, faqad tafasaqa, qofkaas waa faasiqoobiyo. Maxaa yeele tasawufku waa cibaadadii, waa ikhlaaskii, waa safaa'ul qalbigii, waa dahaaradii qalbiga. Haddii intuu cilmiga fiqiga barto qofku tasawufka uusan la imaan oo qalbigiisa uusan daahir noqon oo uusan camalkiisu ikhlaas helin oo uusan cibaadada mujaahado iyo riyaadatu nafsi uusan samayn, faqad tafasaqa, faasiq weeyaan. Waxaa la rabaa qofku markuu caalim noqdo tasawufkana inuu qaato. Maxaa yeele tasawufka iyo dariiqadu sideedaba waxaa weeyaan alakhdu bilcamal alaxwad, camalka axwadka oo dadaalka badan oo lagu dadaalay in la qaato wey. Hadduu marka qofku taa ka tago faasiqnima u diyaara. Kelimatu Ibn Maalik, Imaamu Maalik weeye raximahullah. Wuxuu kaloo yidhi: man tasawafa walam yatafaqah faqad tasandaqa buu. Qofku hadduu suufi noqdo haddana uusan cilmiga baran oo jaahil u yahay, ka suufiyati zamaanina bay kitaabuu leeyihiin. Suufi waa war waqti horey leeyihiin, hadda suufiyada hadda loo joogto wey, waqti hore bay saas leeyihiin. Hadda waaba markaan waa xaalku waa kasii barakaysan yahayba. Faqad tasandaqa, qofkaasi sindiiq buu noqday. Sindiiq maxaa la yidhaahdaa? Waa sindiiqoobe, wadardiinood la yidhaha culammadu, diintooda buu iska raacayaa wey. Sindiiqa awal islaamkii magacaas waxaa la odhan jiray munaafiq baa la odhan jiray, kabacdina sindiiq baa loo bixiyey. Waa munaafiqii aad taqiineen waqtiga nabiga jiray wey. Sindiiq culammada waagi dambe u bixiye, maxaa yeele diin rasmiya ma laha, hadda diintooda buu iska raacaya.
Qofku marka haddii uu isagoon cilmi baran u yidhaahdo waa suufiyeynayaa oo camal kaliyaan qaadanayaa, wax shaydaanka ka celinaya ma leh, wax bidcada ka celinaya ma leh, wax faasiqiinta iyo ahlu dalaalka ka celinaya ma leh, cilmi uu isku difaaca ma leh, faqad tasandaqa, inuu munaafiq noqdaa suurowda. Waxaa la rabaa marka hore qofka shareecadda inuu dabaqo oo barto oo ku caanfalo, kabacdina camalka axwadka oo suufiyada u qaato. Wuxuu kaloo yidhi Imaamu Maalik: waman jamaca baynahumaa faqad taxaqaqa. Waman jamaca, qofka kulmiya, baynahumaa, shareecadda fiqiga iyo tasawufka, qofkii kulmiyey oo fiqigii bartay oo cilmigii barto, caalim noqday, haddana suufi noqday oo qalbigiisa saafiyeeyey oo dahiray, faqad taxaqaqa, qofkaas waa xaqiiqoobay, xaqiiqadiibuu gaaray, xaqiiqadiibuu gaaray. Taana wey midda laga rabaa. Waxay yidhaahdaan culammadu, qofku hadduusan suufiyada gomad ku lahayn, su'ul khaatima looga yaabaa, in khaatimadiisu wax xumaato, iimaan la'aan adduunka uga boqo baaba suurowdaba hadduusan suufiyada gomad ku lahayn. Saasay culammadu yidhahdaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi 10 sanaan la socday suufiyada, asagaa ka mid noqdayba, 10 sanaan suufiyada la socdiyo, laba mas'alo ayaan ka faa'iidaysu yidhi muhima. Waxaa ka mid ahaa labadii masalo waxaan ka faa'iidaysuu yidhi: alwaqtu sayfun, fain lam taqdachu fa huwa yaqdacuka. Waqtigu seefo weeye, haddaadan goynna asaga ku goynaya. Macnaha waqtiga inaan la beerdarayn oo saacadaha la xisaabo oo dadku uu xisaabtamo cumrigan, waxaana saacad kastoo soo martaa cumrigaagiioo sii nuqsaamaya weeye. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta inaad cibaadada Ilaahay uga faa'iidaysato, sidii seeftiibuu kuu jaraya waqtigan haddaad adigu jarin oo cibaada aadan ku mashquulin. Sheekh Shaafici baa yidhi waa ka faa'iidaystay. Labada masale uu sheegay waxaa ka mid ah masaa'isha uu ka faa'iiday, taasaa ka mid ahay. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wiilkiisii caalimka ayuu la dardaarmay, wuxuu yidhi suufiyada ka mid noqo. Suufiyadu wuxuu yidhi cilmi waa nooga hormareen oo camal bay nooga hormareen oo yaqiin bay nooga hormareen oo intaasoo dhan kuma gaarnuy. Wiilkiisuu kala dardaarmay suufiyada inuu la xiriirsado, a'immada islaamka wey. Waxa suufiyada la yidhaahdaahi sidaasaa a'immada islaamka ku qabaan. Maxay tahay marka suufiyadu? Yaase ka mid ah culammadii ku shuhrooday oo islaamka? Lama tiri karo. Ahlu sunnada culammadooda dhan suufiyay ahaayeen. Dadka ku shuhroobay waxaa ka mid ah oo dariiqada qaatay Alimaamu Nawawi, Yaxye Ibnu Sharaf, ahlu dariiqu ahaa. Ka fiiriya Riyaadu Saalixiinka awalkiisa. Wa kaana shaykhuhu fi ariiqati Azarkashi, sheekhii dariiqada siiyey Zarkashi baa la odhan jiray. Waxaa ka mid ah Alimaam Asubki, Taqiyudiin Asubki iyo Taajudiin Asubki. Waxaa ka mid ahaa Alimaam Alghazaali, Xujat Lislaam, suufi weyn buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alimaam Asuyuuti, imaamka la yidhah ayaa ka mid ahaa. Waa caalimiinta islaamka, waxa weeye xufaadda islaamka, suufiya ahaye. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Xajar Alhaytami, suufiyada ninka u doodaba weeye oo u cudur daara oo kitaabaha uu qoray kalaamaadkooda qora. Ibnu Xajar Alhaytami lama tiri karo. Waxaa ka mid ahaa mashaa'ikhda annagi u soo deg, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, caalimkii Soomaaliga ahaa. Waxaa ka mid ahaa sheekh annaga Sheekh Cali Samatar radia Allahu canhu wa ardaahu. Tasawufka iyo cilmiga isku wadeen. Dad marka ahlu bidac oo haddeer yimid ma seexi karaan amase ma booray karaan wax noocaas. Laakiin maxaa imaanaya? Annaga suufiyada sheeganayna booraynayna. Suufiyada waa saafinimo, camalkaygiibaa boor ku rogahaya, camalkiibaa wejiga ka xumaynaya, baasaboorka ka xumaynaya. Annagu waxaa habboon magac kale inaan la baxno. Dadka suufiyada sheegta laakiin aan xaqiiqatan suufiyada ahayn, magacaas inaan la baxno baa habboon intaan suufiyada ceebayn lahayn annagu. Haddii lagu camal falayo suufiyada aqwaashii ay ka yidhaahdeen ee dadkii suufiyada ahaa iyo waxa ay ku dhaqmi jireen, waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi shiikha la odhan jiray Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari: "Assuufiyu man safaa qalbuhu min alkadar Watadallaca min alcilmi waalcibar wanqadaca ilaa mawlaahu min albashar watasaawaa cindahu aldahabu waalmadr. Aqwaashiisii bay ka mid ahay. Assuufiyu, qofka suufiga ahi, man safaa qalbuhu min alkadir, qalbigiisu qofka uu ka saafiyoobay weeye, boorboor uu ka saafiyoobay weeye, oo qalbigiisa boor isugu rogman baa suufi la yidhaahdaa, oo nadiif u yahay qalbigiisa oo daahiriyey qalbigiisa. Watadallaca min alcilmi waalcibar, cilmiga iyo cibro qaadashadana ka feera buuxsado, ka dhergey, cilmi ka dhergey, ictibaar ka dhergey. Qofka hadduu qaafil iska yahay oo uusan aayadahayna ku cibro qaadanayn, oo koonka waxa ka dhacday uusan ku cibro qaadanayn, oo diintiisa uusan ku cibro qaadanayn, oo dadka sulxada iyo dadka fasaqada uusan ku cibro qaadanaynin, falaysa bisuufiyin, suufi maahan kaas. Hadduu jaahil yahayna suufina umana soo gashaba. Suufiyadii baa sidaa sheegaya laftoodii. Watadallaca min alcilmi waalcibar wanqadaca ilaa mawlaahu min albashar, sayidkiisa ilaahiisa kii u go'doomay weeye, basharka iyo makhluuqana ka go'doomay weeye. Maxay yidhaahdaan suufiyadu ma taqaanaa? Afar rugni bay leeyihiin, arkaantooda afar rugni baa ka mid ah. Assamtu, aamus, waa inuu qofku iska aamusaa malayacniga waxaan cibaado ahayn oo dhan inuu ka aamusan wey. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut uu yidhi. Qofka Ilaahay iyo yowmul aakhira rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Warkan malaa'igtu kaa qorayso, buggii qalinka kula kor taagantay, adna aadan u jeedin, oo 24 saac maalaayacnigii iyo dembiga la daldalayo, kaasay ka afaysteen markii hore. Awalulcibaadati assamtu bay yidhahdaan. Cibaadada waxaa ugu horreeya aamuska, inaa wixii xun oo dhan ka aamusta iyo waxaan dantaada ku jirin. Assamtu waxaa ka mida bay yidhaahdeen assahr, soo jeed baa ka mid noqonaya. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Laa yazaalu Jibriilu yuusinii biqiyaami alleyl xataa calimtu ana khiyaara ummatii laa yanaamuun billeyl. Malaku Jibriil kama uusan zuulin buu yidhi inuu ii dardaarmayo habeenka soo jeedkiisa iyo qumitaankiisa ilaa aan ka ogaado, hataa danni maahana, waa cilmi, anna khiyaara ummatii laa yanaamuuna bileyli, ummaddayda kuwa wanaagsan inaysan habeenkii seexan. Waa suufiyada wey, suufiyada wey. Muxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ma taqaanaa? Rijaali fii hawaajirihim siyaamun wa fii dulami layaali kalla'aalibi. Rijaali, aniga raggaygu, xertayda iyo ragga akhyaarta ah oo aniga noocayga ahay oo suufiyadu ka wadaa, fii hawaajirihim maalmahooda siyaamun kuwa sooman wey, wa fii dulami layaali habeenada gorcoyaalkoodana ka la'aali jawhartoo kale wey, jawharyaalkoo kale wey. Jawharta habeenka waa iftaa, waa nuurtaa, cibaada caawa dhan ku nuurahayaan, maba seexdaan habeenkii, maba seexdaan, cibaadaday ku nuurahayaan caawa dhan. Jawharta waa nuurtaa habeenkii, meelahaas iska dhaldhalaalayaan, ka marjacadiyan cibaadaysanaya caawa. Sidaasaa odhanaya Sheekh Cabdulqaadir Jilaanina. Suufiyadu maba seexan jirin habeenkii, jiif habeenkii la seexdo maba aysan aqoonba. Kuwana habeenay maalinba waa soo bixi jireen soo jeed oo hurdada waa ka go'een. Kuwana maalintii baa laga yaabaa inay xoogaa qayluushadaan. Haweenkooda xataa saas ahayd. Naagaha addoommada ahi dadka haddan joogana waa ka fiicnaaya oo suufiyada ku abtirsadaan. Waxaa jirta baa leeyahay naag addoon ah oo nin suufiya uu iska lahaa baa waxay u wareegtay nin shiikha uu wareejiyey, nin shiikhoo kale u siiyey oo aan suufiyada ka mid ahayn. Markaas buu wuxuu markii fiidkii waqti jiifkii la gaaray uu inta la hadluu yinaa gogosha ii dhigoo ansixanne. Waa la yaabtay, dhowr gooray ka dhiga adkaysa. Ninka shiikha ah ole waa seexanaya, waxay tahay ilaa la yaabantahay, dhaqan ay taqaanba maaha. Markay aragtay warku inuu daacad ka yahay waxay tidhi: yaa mawlaaya alaka mawlan, sayidkaygiiyow adigu horta sayid ma leedahay? Markaasuu yidhi: nacam, waa leeyahay. Marka waa addoontii miskiintahayd waxa waa cilmiyeynaya. Markaasay tidhi: hal yanaamu, ma hurdaa sayidkaagu? Markaasuu: laa, ma Ilaahay baa hurda? Waa Ilaahay. Markaasuu waxay tidhi: kayfa tanaamu wa mawlaaka laa yanaamu? Si aad ugu hurdaysaa bay tidhi sayidkaagii oo aan seexan, aan hurdayn, sayidkaagii aan hurdayn ba adigu hurda kuu macaan tahay. Waxay tidhi: yaa mawlaaya alaka mawlan, adigu horta sayid ma leedahay sayidkaygiiyo? Qaala nacam, sayid waa leeyahay buu yidhi, Ilaahay baa ii sayida, isagoo waana xora ilaa.
Markaasay tiri: "Hal yanaamu? Sayidkaagu ma hurdaa?" Qaala: "Laa, ma hurdo. Ilaahay waa ka mustaxiil noom, inuu hurdo waa ka mustaxiil." Qaalat, waxay tidhi: "Kayfa tanaamu wa mawlaaka laa yanaamu? Sayidkaagii oo aan hurdayn see aad u seexanaysaa, u hurdaysaa?" Bay tiri. Markaasuu baraarug, hurdadii waa iska daayey, suufiyada ku biir. Addoontaa miskiintaa wacdisay oo waanisay, kulligeed waana ka khayr badanta dadka hadda suufiyada sheegana dhan, waa ka miisaan culusle, xaqiiqadii bay gaartay. Marka waxaa ka mid ah arkaantooda assamtu wasahar waljuuc, gaajo ayaa ka mid ah. Calool la buuxiyey hurdada lagama celi karo, soo maaha? Shahawaad lagama celi karo, soo maaha? Hawa nafsi lagama celi karo, soo maaha? Gaaja saas way wada qaroofmeen ayaga dhan, adduunyaday ka zaahideen. Waa sifadii nebigu, ogow. Intee calooshiisa dhagax ku xiray nebigu, intuu adduunyo ka jeestay, intee buurihii yidhaahdeen dahab iyo fida aan kuu noqono, uu yidhi dooni mahayo. Intee furayaalkii adduunyada inta loo keena la yidhi mafaatiixdii khazaa'in ardi weeye ee qaado haddaad doonayso, uu yidhi ma rabo, marna inaan gaajoodo marna wax iska helaan rabaa, markaan gaajoodana inaan sabro oo tadaruco, markaan helana inaan shukriyo oo wax cuno baan iska rabaa buu. Waa sifadii nebiga. Juuc, cuzlo, arkaantooda waxaa ka mid ah cuzlo, suufiyada inay ka dheeraadaan dadka oo meel khaaliya ay ku cibaadaystaan. Maxaa yeelay qofku hadduu dad la joogo war iyo durqbaan maanta o dhan daymayo, laakiin hadduu meel cidlaa tago dikriga Ilaahay buu heshanayaa, unsi buu helayaa. Ilaahay inuu weheshado khalqiga unsigiisa dhan buu ka go'ayaa, khalqiga dhan buu ilooyaha iska nacayaaba, Ilaahay kaliyuu weheshanaya, Ilaahay buu la khidaabtamaya, Ilaahay buu xusayaa, dikriga Ilaahay bay ku sifoobeen, dikriga Ilaahay bay ku sifoobeen. Marka arkaantooda sidaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah asamtu waasahar waljuuc waalcuzla, dadka laga dheeraad, meel cidlaa lagu cibaadaysto, dadku inay fidneeyaan. Qofku hadduusan murabbi ahayn oo uusan dadka tarbiyeynayno, diinta qof ku tarbiyeynaya uusan ahayn, waxaa u fadli badan cuslada, inuu dadka inta ka dhex baxo meel cidlaa ku cibaadaysto. Laakiin haddii uu murabbi yahay, qur'aankuu dadka barayaa, cilmiguu barayaa, tarbiyaduu barahayaa, diinta akhlaaqiyaadka kariima ama wanaagsan buu barahayaa, waxaa u fiican inuu dadka dhex joogo. Wahiya dariiqatun, waana dariiqadiisii taas. Ka juluusii bayna alanaami murabbiyan, waan kee oranayay suufigu, dariiqooyinkay ka mid tahay inuu dadka dhexdiisa intuu fadhiisto uu ku tarbiyeeyo, diinta ku tarbiyeeyo. Waa sifadii, waxaa shaqadii nebiga iyo wadiifadii nebiga, dariiqadayna ka mid tahay. Wuxuu yidhi: "Assuufiyu man safaa qalbuhu min alkadar watadalaca min alcilmi waalcibar wanqadaca ilaa mawlaahu min albashar." Halkaasay noo maraysa. Sayidkiisa kii u godoomay ilaahiisa, basharkana ka godoomay, suufi la yidhahdaa buu. Watasaawaa cindahu adahabu walmadar, watasaawaa ay ku sinmeen cindahu agtiisa addahabu dahabka iyo walmadaru dhoobka, dhoobada iyo dahabka adduunyada ugu qaalisanna ma kala jecla. Macnaha zuhdi adduunya o dhan buu ka jeesteen. Waa inuu zaahid noqdaa. Maxaa yeele qofka markuu zaahid noqdo oo adduunyada uu ka jeesto, yuxibuhu Allah, Ilaahay baa jeclaanaya. Ninkii saxaabigaa nabiga weydiiyey wuxuu yidhi: "Dullanii calaa camalin idaa camiltu axabani Allahu wa axabani annaas. Yaa Rasuulallahi, itusi," buu yidhi, "camal ibar, markaan camal falo Ilaahay uu jeclaanayo, dadkuna uu jeclaanayo." Muxuu ku jawaabay nebigu? "Ishad fi dunyaa yuxibaka Allah." Adduunyada ka zaahido, ka jeeso, yuxibaka Allahu, Ilaahay ku jeclaadi. Wazhad fii ma fii aydi nnaasi, dadka gacmihiisa waxaa ku jirana ka jeeso, yuxibaka naasu, dadku ku jeclaaday markaas. Laakiin haddii aad adduunyada walaaqayso oo aadan adduunyada zuhdi ka samayn oo aadan ka jeesan oo aadan iska nicin, Ilaahay ku jeclaan maayo. Waa meeshaas meesha suufiyadu dadka ay ku dhaaftay, adduunyada iska nicin. Halkaa weeye meesha ay suufiyadu dadka ku dhaafeen. Dad raba adduunyo inuu ku xaraf xarafeeyo oo uu adduunyo jamciyo, maal dhoodhoobo oo xalaal iyo xaaraan uu ku soo kulmiyo oo mucaawanooyinka uu hor istaago, uu dabaqo oo dadka ka khiyaaneeyo oo intuu kiish tasho carrada ka soo alungeysto oo yidhaahdo diintan faafinaya, agoon baa meelay dhooman iyo arda meelay dhoomana, uu danihiisa ku samaysta hadhowdii, oo intaa adduunye jacayl u gaarahayo oo isagoo waxaan hayn uusan ka shaqaynayn oo isagu ismooley ah oo waxa uu gelayaa intaas adduunya ku gaartay ay tahay, baa rabaa suufiyadii Ilaahay jeclaaday oo adduunyada ka jeesa wuxuu rabaa in wax ka sheego. Haddii qof kasta qumanihiisa qoorta ugu jira soo maha, laakiin xaqiiqadu waa sidan wey, xaqiiqadu waa sidan. Wanqadaca ilaa mawla watasaawaa cindahu dahabu walmadar, sidaasay ku sifoobeen. Waa zuhdi. Zuhdigu haddii ma ahan kaliya ogow qofku inuusan xoola lahayn kaliya maaha, waa inuusan qalbiga adduunyada uga dheganayn. Hadduu xataa xoolo leeyahay, asxaabta waa ka xoolo badnaa, kulligoodna zaahidiin bay ahay. Muxuu yidhi kitaabkii la odhan jiray suufiga ahaayo Hidaayat Aladkiya? Wuxuu yidhi: daa faqdu calaaqati qalbika bilmaali laa faqdu lahu. Zuhdiga markuu tilmaamayey waxa weeyaan buu yidhi zuhdigu daa faqdu calaaqati qalbika, qalbigaagu inuu maal ku xiran yahay in la waayo wey, laa faqdu lahu, maalka in la waayo maahan. Marka mashaa'ikhdeedu waxaa arkaysaa rag aqniyaha xoola Ilaahay siiyey, haddana zaahidiin bay ahayd. Siday u dhaqmayaan markaa aragtid, zaahidiin adduunyada ku zaahiday ahayd. Suufiyadu taariikhda islaamka ay ku lahaayeen, xufaaddii islaamka baa suufiye ahaa, waatan hadda sheegayna. Taariikhda ay ku lahaayeen waxaa ka mid a jihaadka, dadka islaamka xoreeyey inay ahaayeen, khusuusan xilligii Tataarka iyo asaaliibtu ay qabsadeen caalamka islaamka o dhan yay ahaayeen dadka xoreeyey. Taariikh beena lama sheegto. Islaamka gaalada dadka kicii waayo. Horta Tataar iyo asaaliib yay ahaayeen. Tataar Ruush iyo Shiinay ahaayeen, Ruush iyo Shiino wey Tataar baa la yidhahda. Asaaliibtuna reer Yurub bay ahaayeen. Nimankii macatabka dirirka ahaa baa la yidhahdo. Saliibku waa macatabka kirishtada wey. Waxay ka wadaa calaamadda saa isdhaafo hadda ay ku sameeyaan kaniisadaha iyo soo ma arag Nabi Ciise la salbinahay ka wadaa. Caqiidada faasidka ay ku samaysantahay iyada dhammeed. Ilaahayna wuxuu sheegay Nabi Ciise inaan la dilinba oo samada loo safriyo isagoo nool. Macatabkaasay ku dirirahaya caalamka islaamka intay isbahaysteen oo gaalnimo isku bahaysteen oo caqiidada kufriga oo waaxidada ahayd oo dul islaamka ay isku soo bahaysteen, iyagoona iyago xataa isku madhab ahayn, bay caalamka islaamka qabsadeen qarnigii toddobaad. Tataarka iyo asaaliibtii baa la yidhahdaa. Dowladdii Cabaasiyiinta markaa islaamka xukumaysay, dowladdii Cabaasiyiinta dumiyeen. Yaa xoreeyey islaamka? Waa isweydiine. Nimanka hadda sheeganaya inay iyagu islaamka liidara ka yihiin oo ku horboodaan maba joogin waqtigaas. Islaamka suufiya ahaa waagaas, suufiyana dalka ka cisa gaalada, waa laga warqabaa. Dowladda Cabaasiyiinta aakhirkeeday ahayd. Dowladda Cabaasiyiintu sidee ahayd horta sideeda? Islaamka waxaa la yidhahdaa afar dowladood baa soo martay. Taariikhda islaamka qofka inuu barto waa laga maarmaan. Dowlatulislaam, dowlatu nabiyi walkhulafaa, dowladda koowaad weeye. Dowladda labaadna waxay ahayd dowlatul Amawiyiin, nimankii Amawiyiinta la oran jiray oo reer Bani Cabdishamsi ahaayoo nebiga isqaraabada ahaayeen, dowladdoodii bay ahaayeen. Dowladda labaadna dowlatul Cabaasiyiin baa la yidhahda, Cabdullahi bin Cabaas ku abtirsateen nimankaas ay ku abtirsanayeen. Dowladda afaraadna waxaa la yidhahdaa dowlat alcuthmaaniyiin, niman suufiyaal baa, waa nimanka dalka waagi dambe ta xoreeyey, dowladda suufiyadaa dhisay wey. Intaasoo dowladda islaamka soo martay, wixii ka dambeeyena janta fagax bay noqotay, waa kala googo'a islaamka. Laakiin dowlad loo dhan yahay afartaas soo martay. Dowladda nebiga iyo dowladda isku dowlad baa la yidhahdaa iyo khulafadiisa 30 sano ay ku ekayd. Alkhalaafatu min bacdihi 30 sana ayuu yidhi nebigu. Khilaafada aniga gadaalkayga ahda 30 sano weeyaan bi. Kabacdina muxuu ku sheegay? Mulkan caduudan, boqortooyo guudka la iska qaniinayo wey, oo boqorba boqor uu ka qaalib noqonayo weeyaan. 30 sanoy ku ekayd. 30kaasna waxay ku dhammaatay Sayid Xasan 6dii bilood uu hayay. Sayid Cali markii la dilay oo Sayid Xasan la doortay oo wiilkiisiiya, 6 bilood buu khilaafada hayay. 6daa bilood oo 30ka gow ku tiri. Markii 6dii bilood ay dhammaat, 30ka ay dhammaatana wuu ka daadegay. Wuxuu uga daagay ninka la yidhaahdo Mucaawiya. 20 sano xukumay. Mucaawiya ka soo bilaabataa Amawiyiintu, 20 sano xukumahayay islaamka. Amawiyiinti Yaziid buu markii dambe la wareegay Mucaawiya, 11 madaxweyney lahaayeen, 93 sano islaamka xukumahayeen. Ximaar nin la yidhaha ugu dambeeyey. Waxaa ugu muhiimsanaa oo ugu caadilsanaa oo suufiyada ka mid ahaa oo caalim ahaa oo caadil ahaa oo zaahid ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis ninkii la odhan jiray.
Sayid Cumar baa awowo u ahaa, Sayid Cumarkii saxaabiga awowo u ahaa, Amawiyiintu ka mid ahaa Cumar ibn Cabdicasiis. 93 sano islaamka markay xukumayeen, Cabaasiyiinta la wareegtay. Waxaa dhowr goor la isku dayay inay Calawiyiinta la wareegaan. Nin allaala ninkii Calawiyiinta Sayid Cali awlaadiisa ka soo baxaba inta la weydeeyo oo la sinishayn lagu dilaa, waa la dilaa. Kii la soo sharacba way dilaan Amawiyiintu. Markii dambaa la yidhi Calawiyiinta waa laayeene, Cabaasiyiinta aan ka soo sharaxno. Kuufuu ka soo baxay ninkaas. Ninkii ugu horreeyey Asafaax baa la ohan jiray, nin dhallinyara ay doorteen Amawiyiintii markay ummadda iska nacday. Subaxii dambe wuxuu ka khudbeeyey masaajid Kuufa ku yaalla. Wuxuu yidhi: "Ana asafaaxu almubiid wathaa'iru almubiid, ana asafaaxu almubiix," buu yidhi. Waxaan ahay, buu yidhi, dhiig daadiyihii almubiixu banaystay dhiigga reer Bani Umayo, wathaa'iru almubiid, waxaan ahay, buu yidhi, ninkii aarahayay oo aalubeytka u aarahayay, almubiidu tirtirayena reer Bani Umayo adduunka tirtirayay. Ninkaasaa ugu horreeyey. 500 oo sano islaamka xukumahayay Cabaasiyiintu. Dowladdii Cabaasiyiinta aakhirkeedii wey marka ay Tataarkii asaaliibtu intay u midoobeen ay dumiyeen. Markii 6 bilood islaamka uu dansanaa oo gaaladu ay haysatay waddamada islaamka baa waxaa soo kacay suufiyadii. Masar waxaa ka soo kacay, meesha ugu horreysa Tataarka iyo asaaliibta lagu jira Masar bay ahayd. Cizi ibnu Cabdisalaam ninka la yidhaahdo, suufiga weynaa caalimka ka mid ahaa, laakiin asoo hogaamiye maa, nin kale hogaaminahay dadka halkaa ka xoreeyey gaalada. Qudus waxaa ka soo kacay niman suufiya ah oo Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka mid yahay. Kurdish buu ahaa dhalashadiisu. Waxaa laakiin ka sarreeyey oo xer u ahaa oo hogaaminaya dagaalka Sheekh Maxamuud Zanki nin la yidhaahdo. Qudus iyo Shaam bay xoreeyeen nimankaas. Labadaa meelood markii lagu jebiyey Tataarkii asaaliibtii, waa iska huleeleenba. Meesha la yidhaahdo Ciraaq dadkii dagaalka dad ku boorinaya waxaa ka mid ahaa Sheekh Muxudiin Ibnu Carabi oo Sheekh Cabdulqaadir sheekhu ahaa baa ka mid ahaa, xertiisa macnaha ka mid ahaa dadka dagaalka ku boorinaya. Magac aan suufiye ahayn oo dagaalkaa ka qayb qaatay oo qiimo leh ma jirinba. Wahaabiye lama aqoon, khawaarij lama arko, bidco kale kama qayb qaadan, suufiye wey. Taariikhdaas islaamku lahaayeen, horena taarikh bay ugu lahaayeen. Weligeed jihaadka saasay islaamka u xoreey jireen. Istanbul ninkii xoreeyey suufiyadu ka mid ahaa, Maxamed Alfaatix. Qustandiiniya la oran jiray waagii hore. Nebigu waa ka warramo, wuxuu yidhi: "Magaalada Qustandiiniya ilaa fura doontaan," buu yidhi. "Nicma alamiiru amiiruhaa wa nicma aljeyshu daaka aljeysh." Amiir waxaa ugu khayr badan, buu yidhi, amiirka meeshaas fura doona. Jeyshna waxaa ugu khayr badan jeyshkaas isaga oo meeshaa furanaya. Yaa furtay? Nin suufiyaha furtay, Maxamed Alfaatix wey. Daliil cad baa loo hayaa dadka islaamka hogaami jiray uu khayr badnaa, jihaadka dowr fiican ku lahaa oo aan dad kaleba jirin, cilmiga dowrka ku lahaa aan dad kale jirin, camalfalka dowr ku lahaa dad kale qiimale uusan jirin, islaamka dadka hogaamiyaalka ay yihiin. Daliil cad baa loo hayaa. Dhaqankoodii markaan ka hadalno, asuufiya man safaa qalbahu min alkadar waa soo sheegay. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaanina muxuu yidhi? Ninka bidcada aysan kala raacayaan aan la tusi karin oo dariiqadiisa ay rabaan inay ceebeeyaan oo garaafeeyaan. Dariiqadiisa markuu ka hadlayo, wiilkiisa uu la ballamahayey, khaliifkiisa, wuxuu yidhi: "Yaa waladii, ina dariiqatana haadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna wa sakhaawati alyaddi wa salaamati sadri ila aakhiri wasiya." Dariiqadaani kitaabka Ilahay bay ku dhisan tahay, buu yidhi. Dariiqadeenu kitaabka Ilaahay bay ku dhisan tahay, buu yidhi. Kitaabka wuxuu agmaraa dariiqada shuqulka male, buu yidhi. Wasunnata, xadiidka nabiga ku dhisantuu yidhi. Xadiidka nabiga ciddii agmartaa dariiqadeeda shuqulka male, buu yidhi. Wa salaamati sadri, qalbigii inuu nabad galo oo amraadulqalbi uu ka nabad galo oo qalbigii uu saafiyoobo bay ku dhisan tahay, buu yidhi. Haddii qalbigiisa xubudiya ku jirto, haddii xuburiyaasa iyo macneejaari ku jiro, hadduu xasad iyo cujbi ku jiro, haddii qurun iyo qashin iyo amraadulquluub ay ku jirto, dariiqada qaadiriyada banaanku ka yahay qofkaas, shuqulba kuma lagu yiri dariiqadeeda. Wa sakhaawat ilyaddi, gacanta sakhaawadeeday ku dhisan tahay, buu yiri. Bakhiil hadduu yahay usan waxba taagaynin, qaadiriyo ma suufina ma wakaas. Ilaa wasiyo dheer bay ahayd.
Suufiyada wakaasa asaaskeedii iyo arkaanteedii, raggii ajillada ahaa oo caalimiinta ahaa oo suufiyaalka ahaa oo dariiqadan laga soo gaaray aqwaashoodii wey. Saasay u dhaqmahayaan. Acmaashoodii waxaa weeyaan inaysan habeenkii seexan, maalintii inay soomaan, cilmiga inay faafiyaan. Caalim qof aan hayno suufi aan lagu sheegi karin sidaas u ah. Haddii magaca hadduu iska noqday magac la iska sheegto, dadkan hadda joogaa waxay astaahilaan sheegata in loo bixiyo oo aan suufiyaal loo bixin bay astaahilaan. Laakiin suufiyadu kuma wasakoobayso kumana garaafoobayso dad bidciyahoo qof bidciyahoo yidhaahdo suufi weeye, suufi yidhaahdo oo yasaya. Sidaasaa taariikhdeedu ahayd, sidaasaa dhaqankoodu ahaa, sidaasay ahaayeen dowrka ay diinta ku lahaayeen iyo camalfalka, sidaasaa magaca loogu bixiyey, sidaasaa xaalkoodu ahaa suufiyada iyo dhaqankoodii iyo doorka ay diinta ku lahaayeen. Waxaan u malaynayaa intaas inay nagu filan tahay haddii aan suufiyada inaan baranno aan rabno. Waxaa noo hara tadbiiq wax la yidhahdo. Tadbiiq maxay tahay? Magacaa suufiyo iyo dhaqanka suufiyo oo la sheegay waa inaan ku dabaqnaa nafteeda haddaan rabno suufiyo inaan noqono. Suufiyada wax lagu faano wey ee wax laga faano ma aha. Culammadii islaamka o dhan baa suufiye ahaa. Qolada hadda rabta inay garaafayso goormay soo bilowdeen? Soomaaliya qof bidciya oo suufiya wax ka sheega, Naar Cali Colow nin la yidhaha ugu horreeyey. Nuur baa la oran jiray oo Soomaalida naar u bixisa, culamadiisa waa naar u bixiye.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.